Waxaan kaga hadli doonaa ajendayaal ay kaga mid yihiin: kow, inaan iska war xog wareysano xaaladda abaartu maanta taagan tahay, taas oo warbixin naga siin doono guddoomiyaha gobolku iyo xafiiska NERAD iyo guddida abaaraha. Waxaa kaloo iyadna noogu xigi doonta, haddii la idhaahdo, hay-adaha ka howlgala gobolka Awdal oo iyaguna bixin doona warbixinta ku saabsan howlgalka ama waxa intervention ay hadda ka wadaan gobolka iyo waxa u qorshaysan si loo wax looga qabto abaartan baahsan ee gobolka iyo Somalilandba ka jirta.
Koleyba sidaad la socotaan, gobolkaynu joognay Awdal waxaa kusoo guuray dad ay soo barakicisay, ay soo barakiciyeen abaaraha oo kasoo guuray gobollada bariga oo ugu shisheysay ilaa iminka dadkii nala jooga gobolka Togdheer, Oodweyne oo isna gobolka Daadmadheedha, gobolkan Hawd, Hargeysa. Dad intaa kasoo barakacay ayaa jooga goboladan galbeedka, khaasatan gobolkan Awdal. Dadkaasi markii hore waxay kusoo horeeyeen magaalooyinka Magaalo Cad iyo Dila. Hadeertaana waxay soo gaadhayaan ilaa iyo hadda xaggan Etoobiya u galeen ilaa Lafaciise. Iminkana riboodkii ugu dambeeyay aanu kala qaadanayna anagii guddida abaaraha heer gobol, waxay noqonaysaa iminka in xaggan xeebta ay ilaa iyo Lughaya dadkaas iminka sii filiqsan yihiin. Shalay ugu dambeysay 40 qoys ayaa gaadhay, siduu noo soo sheegayay maayarka magaaladan Qolujeed. Marka gobolka guud ahaan iminka waxaad moodaa in dadkii soo barakacay ay ku dhan yihiin. Waxaanu idiin sheegayna annagu intii abaaru jireen, runtii tirada waxaa ka xog warrami doonaan u daynaya guddida abaaraha heer gobol, xogeyahoodii iyo guddoomiyahoodii bay nala jooga iyo xubnihii kaleba, iyagaa inta qof qof details idiin sheegi doona. Laakiin tan iyo dadka maalintii ay dadkaasi nagu bilowdeen, waxaanu ka geysanay gobol ahaan iyo guddi ahaan iyo dadweyne ahaan, reer Awdal haddaanu nahay, waxaanu ka geysanay runtii gacan. Waxaanu ka dagaalanay dadkaasi inay ku maaragtay dhex qadaan. Waxyaabaha ugu daran dadkaa haystay waxay ahayd huga oo deegaanka ay yimaadeen cimiladiisa aanay la oqon, oo dhaxanta maaragtay ay ugu daran tahay ilaa ay maanta, oo laga yaabo qoyska markii busta busta la siiyo qoyskiiba inuu shan iyo lix iyo wax ka kooban yahay aanay wada heli karin. Laakiin dhowr jeer aanu ku celcelinay inaanu qaybino bustayaal. Waxaa jira xitaa hugii kale ma haysta maaragtay dhar. Dadweynaha dhowr iyo toban gaari miya ilaa ayay ururiyeen oo dhar ah dadka reer Boorame. Marka taa laga tago, waxaa kaloo aanu gacan ka geysanay haddaanu gobolka nahay dhinacyada caafimaadka xoolaha iyo dadkaba.
Gubanka hoosaan ka soo hoyday markaa Lughaya, Garbadadar, Gaarisa, ilaa intaas. Intaa dadku wuxuu joogaa si cidhiidhi ah, ha u badnaadaan dadka geelu, kumayaal geela ayaa taagan. Dadku dad biyo waa la haystaa, laakiin wax hantiya oo dadkaasi maanta haystaan wax gacanoo gaadhina ma jiraan.
Haddii aan warbixin yar ka bixiyo gobolka Awdal iyo dadka ku soo guuray, horta waxa weeye dad aada u badan oon dhulka garanayn, cimilada garanayn, xaggay u jeedaan garanayn baa soo guuray. Waa waxa weeye gaadhi baa sida halkaan baa lagu daadinayaa. Kaasi kolkuu waxoogaa xoolihi cunaya arkuu kii kalena la hadlayaa. Dadkaa soo guuray waa gorofley. Gorofleyda malaha dadkani ma garanayaane, waa dad iyagu dadkii xoolaha jirayay oo keliya, xaasasinta badan ma wataan. Xoolahoogu run ahaantii waa dad xoolo badan wata oo reerku wuxuu wataa 200 oo neef, 400 oo neef, gaadhiga lagu soo rarayo intaasaa ku dhimanaysa.
Iyo qaranka guud ahaanba dalka oo saamaysa meero iyo gobollo badan oo kala duwan. Gobollada qaarna si toosa bay u saamaysay oo waxa weeye dee gobollada abaartu ka dhacday, qaarkoodna si dadban bay u saamaysay oo gobollada abaartu ka dhacday dadkii kasoo barakacay ayaa ku soo barakacay oo mooday baad iyo biyo meelay ka helayaan. Qarankuna gurmad buu ku jiray ilaa bilowgii abaarta oo wakhtigii la sheegay madaxweynuhu ku dhawaaqay qayladhaanta abaareed ahayd bishii Oktoobar bartankeedii. Sidaa la tilmaamay, abaartu sideedaba waxay si xooga u saamaysay afarta gobole bari oo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool. Laakiin waxaad moodaa in dadkii markay gobolladoodii saamaysay inay dadkii meeshii ay bidayeen miciin Biyo baadba waad ka heli kartaan idinkii xoolihiinuba islahaayeen ay usoo barakaceen qaar badan oo ka mid ahi. Qaar badani bari bay u baxeen, qaar badanina galbeed bay usoo baxeen oo waxay yimaadeen gobolladan aanu joogno, Awdal iyo Gabiley. Awdal sidaa la tilmaamay waxaa lagu qiyaasaa dad ilaa 8,000 oo qoysa inay yimaadeen. Meelaha qaarna waa laga badinayaa, mararka qaarna waa laga yaabaa in laga yareeyo, laakiin averageka ilaa 8,000 oo qoys baa yimid. Dadkaasi sida la tilmaamay muddadii hore oo dhan waxay gacan ka helayeen dadka localka ama dadka gobolladan joogay kusoo barakaceen oo iyagu gacan qabtay oo waxay helayeen iyo wixii awooddoodaaba ku caawinayay. Laakiin waxaad mooddaa iminka inay tabartoodii dee soo yaraato oo labadiisi soo gaadhayaanba, oo baadkiina soo yaraaday, biyihii soo yaraanayaan, awooddii dad ay ku hayn karayeen ay soo yaraatay. Sidaa awgeed dee waxaa muhiima in markaa qayladhaan la diro. Guddiga abaaraha heer qaran iyagoo arrintaa ka duulaya kolley dhowaan deeqihii soo gaadhayay oo ugu dambeysay deeqdii shirkadda Telesom bixisay oo 500,000 oo doolar ahayd, waxay uga qaybiyeen 100,000 oo doolar oo si gaara ugu gooyeen gobolladan galbeedka oo loogu talagalay in raashin lagu iibiyo, iyo ilaa 300 oo booyadood oo biyo ah oo isna gobolladan loogu talagalay. Kolley Awdal waxaa soo gaadhay 50,000 oo doolar oo 100,000 ka mid a, iyo 140 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay meelahaan biyaha lahayn ay dadkaasi joogaan in lagu caawiyo. Muhiimaddu waxa weeye waxaynu ka warramayno iyo baahida intaa leeg Ilahay unbaa subxaana wa tacala wax ka qaban kara. Waxaynu inagu qaban karnaa way kooban tahay, laakiin waxaa laynooga baahan yahay in la iscaawiyo oo bulshadu iscaawiso.
Gobolka Awdal waxaa soo galay xoolo fara badan oo ka soo qaxay dhulkii gobolladii abaaruhu ka dhaceen. Xoolahaasi xeeb iyo ogadba way soo galeen. Markaa iminka muddo 8 cishaa waxaanu ka shaqaynaynay Magaalo Cad, Cadmadooni, Banka, intaasaanu ka shaqaynaynay.
Annagoo ka socno waaxda caafimaadka Jaamacadda Camuud, kambeynkii u dambeysay iyadoo aan wakiilanayno oo uu hogaaminayo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka iyo barasaabkuba, waxaanu kambeyn ku qaadnay dadkii soo guurtada ahaa ee ku noolaa eriyadan Dila area. Intaa waxaa noo dheeraa, marka hore sahamis baan ku samaynay lagu sahaminayay dadka xaaladahooga, eriyooyinka ay u badan yihiin, meelaha ay ku kala maxaa dhibaatooyinka caafimaada haysta. Markaan warbixintaas soo gudbinay kabacdi aan la wadaagnay maamulka heer gobol iyo waaxyada ay khusayso, waxaan isla garanay in wixii waaxda abaaraha aan la hadalno, waxay hayaan ay geeyaan, caafimaadka wixii aan hayna aan ka qaadno, annaguna markaasi ay ka qayb galaan tadawacnimo macallimiinteeda iyo ardaydayadu.